Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir uga qeybgalaya dalka Mareykanka, shirkaas oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Qodobkani waxaa faahfaahintiisuna ay wariyeen Cumar Muxudiin Cumar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga qayb galay shirka miiska wareegsan ee Bariga Afrika iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad uu shirkaasi ka jeediyey waxa uu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida ay dowladda Soomaaliya u go'an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran in dalka deynta laga cafiyo. Ka qaybgalayaasha shirka oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska ayaa isla qiray in Soomaaliya ay gaartay guul muhiim u ah mustaqbalka dadka iyo gaaridda barta go'aanka ee deyn cafinta dalka, waxaana ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa maanta booqasho ku yimid oo nagu soo booqday magaalada Washington oo booqasho shaqo ah ku yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u yimid ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF ta iyo World Banka ay muxuu ahaaye isugu imanayaan. Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aad u fiican maraya. Ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwo gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay muxuu ahaa madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu muxuu ahaay shir la yeeshay dowladda Maraykanka hay-adaheeda State Departmentiga iyo muxuu ahaay USAID. Galabta ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka maxay ahayd yacni shirkan shir guddoonka iskale dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round tableka ah. Galabta ayuu shirkaa dhici doonaa, caalamkao dhanba ayaa isugu iman doono. Ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ka soo horreeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wufuud ay hogaaminahayeen oo ayaga maalmahanba ra-iisul wasaaraha magaalada oga soo horreeyey oo shirar kala duwan oo maxay ahayde ku saabsan waxa uu ra-iisul wasaaraha arrimaha uu yimid uu halkaa ka sii waday. Shirkaas sidaa ayuu u socon doonaa, maanta kuma eka, berrina shirar ma aragtay dheer oo maalintii oo dhan ilaa iyo subaxii ilaa iyo habeenkii soconayo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisu ay yeelan doonaan, ayaga oo la kulmayo maxay ahayd wasiirada maaliyadda ee wadamada muxuu ahaa ee G7-ka la yidhaahda ama toddobada muxuu ahaa adduunyada ugu dhaqaalo badan, muxuu ahaay isaga oo ra-iisul wasaaraha la shiri doono iyo muxuu ahaay hay-adda maaliyadda ee dowladda Maraykanka iyo.